Saan miya madaxda? Saan miya? Deni quruxow, xaafadaada Wardhiigley waa taqaanaa, Muqdisho cid kaale ma jirto. Waxba micnaha has calool xumaynin. Xamar waa ku dhaqantay, waa ku kortay, waa ku barbaartay, intaasaa kula soo ekaatay, waana lagugu soo dhoweynaan leeyahay.
Deni Axmedoobe, ku soo dhowaada magaalada Muqdisho.
Iyo Axmedoobe dad Soomaaliyeed waaye, laakiin kala shakiyaa jiro. Madaxda Soomaalida way kala shakisan tahay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka soo gaari doona madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyagoona ka qaybgeli doona kulan ay ku baaqeen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Labadan madaxweyne mid ka mid ah waxaa ugu dambeysay inuu imaado magaalada Muqdisho 4 sano ku dhowaad ka hor. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaana markaasi ay ka warbixiyeen aragtidooda ku aadan in labadaas madaxweyne ay imaadaan.
Saan miya madaxda? Saan miya? Horta waa soo dhoweynaa imaatinka ee imaanaya Axmedow iyo Deni. Kolka hore ay laabteen oo micnaha si oo qalada lagu celiyey. Haddana micnaha magaaladooda, caasimadooda imaanayaan. Waxay u imaanayaan kolley waxaa waaye waxyaabo badan aan isqabanayna jira, laakiin hadda isqaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaa, saaxiibow, meel dhow wax ha ka arkina, meel dheer wax ka arag horta. Dadka inaad isku keentidna adaa lagaaga baahan yahay, adaana hogaamiye ah. Nimankaas xanaaqooda adig dhibkaaga le waaye micnaha. Marka waxaan leeyahay soo dhoweeyaan leeyahay, shirkana ha furmo, dastuurkana micnaha la laabo sida micnaha ay bulshada madaxda ay wada ogol yihiinna. Micnaha Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay ogolow. Horta dhib uma arko Axmedow, Axmed Legend, Axmed. Waxaan leeyahay nin horta Axmed Madow horta aniga waa jeclahay, waa nin micnaha oo go'aan leh. Waxaan ku jeclahay aniga ma ahan jecel oo micnaha oo madaxtinimo iyo waxaas ma ahan, laakiin waa nin karti leh. Ninkaas maanta wuxuu ku fiicnaa lahay in madaxweyne Soomaaliya laga dhigo Axmedow. Aniga dooqeyga waaye waxaan ka hadlaya. Denina waxaa waaye, Deni quruxow, xaafadaada Wardhiigley waa taqaanaa, Muqdisho cid kaale ma jirto. Waxba micnaha has calool xumaynin. Xamar waa ku dhaqantay, waa ku kortay, waa ku barbaartay, intaasaa kula soo ekaatay, waana lagugu soo dhoweynaan leeyahay. Dastuurkan waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh calajamdheh, dadka madaxdan waxa iswada ogol. Kolley adaa 12kiina doortay, Puntland waa kaa horreysa, laakiin 12kii adigaa doortay micnaha Axmedoobe iyo maamul goboleedadan kale. Marka waxaa la rabaa sidii aad iskugu keeni lahayd.
Soo dhawaadaan leenahay. Waxaa tihiin madax maamul goboleed, magaaladu waa magaaladii Muqdisho waaye, cid walbana yani way imaan kartaa. Midda kaleeto, arrintaniti aab waxa ayba arrin siyaasadeed oo markaasiti miisaankeedu aad iyo aad u culus yahay. Kule anaga hadda shacabka nahay waxaaba taageeraynaa inta ugu badan waxay tahay amniga iyo nabadda. Mar kasta oo maamul iyo madaxdiisa isku yimaadaanna, waxay garfeyn karaan ama ka hadli karaan waxay tahay siday ku xali lahaayeen khilaafkooda. Laba mid ay naqani: ama in khilaafkaasiti ay meelmarsiyaan, hadday meelmarsi waayaanna in lagu kala tago. Waxaynu soo socdaana waxay tahay gogoshaasiti iyo maxaa la dastuurkaasiti wax kabedelkiisa iyo arrimahaasiti. Midda kaleeto, baarlamaankaasiti oo markii horeeto kuwa mucaaradka loogu adkaaday markii khilaaf siyaasadeed ay sameeyeen, si walba inay u hor istaagaan ay rabeen dastuurka wax ka bedelkiisa laga bidiiday. Hadda marka dadkooda ugu miisaanka culus inay fadhiga ka soo kacaan danta ugu jirto, waxay difaacanayaan waxay tahay kursigooda difaacanayaan.
Madoobe iyo Deni waa imaan karaa magaalada Muqdisho. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena ah. Hadda Somaliland naga carartay, dee ookii haddana indhaha u shishidano oo ookii taagtaag ku sameyno waa laga roon yahay. Qofkaa haddii xun yahay ma laga daba xumaado. Waa nin walaalkaada ah, waa nin Soomaaliyeed, walaaltinimaa naga dhexayso, Soomaaliyaa iskula nahay. Inkastoo Soomaali iskula nahay, xataa ani waxaaba kasii rawi Soomaaliya oo dhan hal madaxweyne. Dhibka waxa keenay waxa waaye madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha kaas waaye. Soomaali wax qasoow waa taas iyo xildhibaanyaasha waa wax qasoow. Marka Soomaali hadda safe waaye, gaar ahaan Muqdisho, macnaha ma gobolayaasha xataa waa safe. Axmed Madoobe wuu imaan karaa, Denina wuu imaan karaa, waa qof Soomaaliyeed. Xamarna cid ka xigta ma laha. Waa dad Soomaaliyeed, waa walaalaheene, waa dad walaalaheene ee ma buri karno, mana ku qayli karno. Martiyaana nuuyihiin soo dhawaadaan.
Shabeella waa u mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay Deni Axmedoobe, Ku soo dhowaada magaalada Muqdisho. Laakiin midaan ii xasuusinaya, lagama ogola magaalada Muqdisho uun hub lala soo galo. Waddankaa dadaa nabad ka dhigtay, dadaa horumarkiisa ka shaqeeyey. Marka inaad isdhahdaan inaad hub soo qaadataan oo qoryaha dhabarka u soo saartaan ilmo yar yar waa laga gudbay. Marka waxaan leeyahay imaada idinkoo afar qore ama saddex qore watiin, hanila doorto ama soo doorta. Shacabka Soomaaliyeedna u bandhigta aragtidiinna, shirkana ka soo qaybgala. Haddii aa madaxtinimada rabtiinna, madaxtinimada waxaa lagu helaa in dadka ummadda Soomaaliyeed isku imaato. Saasaan leeyahay, soo dhawaadaan leeyahay.
Laamaha ammaanka shalay celiyey, maantana laamaha ammaanka fasaxay, oo shalay waxaa imaaday saraakiil ka socoto labada dhinac, Puntland iyo Jubbaland, oo qaybta nabad sugidda iyo taliya amnigooda qaabilsan. Waxayna ka wada hadleen ciidamada wax ay yihiin iyo qaabka loo deji lahay, waayo ciidan iska socdo ciidan ma noqonayo. Ciidanka waa markay soo degayaan waa in goob loo diyaariyo ay degaan. Haddana waxaan filahaa in ay ka wada hadleen ciidankaas imaan doono, goobta ay degayaan iyo sida ay u imaanayaan. Marka waa arrin aan wanaagsan haddayba aqbaleen inay u hoggaansamaan laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho.
Madaxda Soomaalida way kala shakisan tahay. Marka adi hadda ani aa kaa shakisanaya ciidan iyo hub waa keensanaa, shakiyaa jira soo maha? Marka ninkaasna asiga wuxuu isku maleeyaa madaxweynaha inuu madaxweyne yahay oo isku haystaa, meelou matalaa, gobolou matalaa, inuu madaxweyne yahay isku haystaa. Dadaa waardiyey, saraakiilaa waardiyey soo maha? Marka ayaga waxay isku haystaanba Xasan Sheekh camal inay yihiin isku haystaanba, madaxweynaha oo Jamhuuriyadda inay yihiin camal ay isku haystaan. Nin walbeeto macnaha madaxweyne waaye. Meeqa maamul goboleed kastaba madaxweyne ka jiro wuxuu isku maleeyaa madaxweyne inuu yahay. Koonfur Galbeed markuu imaanaya ilaalay wataan, Qorqoor markuu imaanaya ilaalaa la socdo, Hirshabeelle saasoo kale. Axmed Madoobe iyo Danna inay ilaalo keensadaan maxaa u diidaya ayagana? Marka ayagana marka waxaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa horta shirka hadda bilaabanayo shacabka saa u nahay anaga waxaa rabaa wax anaga danteena inaa meeshaas ay ka soo baxda inaad aadan noogu jirtaa si shacabka u nahay anaga.
Deni iyo Axmed Madoobe imaanshahooda waxaan shar ahayn ama in la kala tago iyo lasii kala fogaada ahayn kama dhalanayso. Ana marka waxaan dhihi lahaa waxaan shiraya muxaafad iyo mucaarad, dowlad iyo dowlad la'aan, annagu waxay isdhaamaan waan garan la'nahay. Masiibaa waddanka faraha la galay. Anuu tala ahaan waxaan ku talin lahaa oo dowladda hadda jirta u baaqi lahaa dalkan si loo badbaadiya in waddankaa marshaalow lagu soo rogo, military waddanka loo bedelo, meeshii habro maalin walba ay meel isku feeri lahaayeen ee dad muuryaan oo haddii Alla ku idmay aan xishoonayn, haddii Alla ku idmay sharci dejiyaal lagu tilmaami lahaa, ciidamada qalabka sida waddanka ah loo dhiibaan dhihi lahaa.
Imaanshaha Axmed Madoobe iyo Dani wax weyn oo saameyna ma laha. Wuxuu la mid yahay Bilaal Bulshaawi iyo Loose iyo oo waddankii imaaduu la mid yahay iyo Shiino Culey uu la mid yahay. Wax weyn ma aha, wax saameyn oo hadda weyn ma jiro. Madaxweyneyaal maamul goboleed waaye. Madaxweynahana waxa waaye wuu ku mahadsan yahay maadaama uu u diiday magaalada Muqdisho oo maanta 4 sano ku dhowaada uu amni ka dhigay. Hadda magaalada seef way dhaaftay, suufay marusaa magaalada Muqdisho. Xasana intaas ka dhigay. Ana Xasan mucaaradan ku ahay, ma taageersani. Haafka baastada xitaa waa ogtahay dadka iskaabulada macnaha sintiyaaluu saartay oo emergency-ga ebel 75 sinti aan ku cun jirnay. Maanta macnaha waxaa luu leeyahay 30 sinti oo Xasan Sheekh inta ku tuuraa luu leeyahay, 70 sinti oo macnaha haafka baastadan inta ku tuur. Anoo taas og oo Xasan waddanka xaaladaha iyo abaaraha ka jira og, mucaarad anoo Xasan ku ah, laakiin waxaan ku taageersanahay madaxweynaha Xasan Sheekh ee federaalka inuu sheeko mooryaannimo iyo gaagaanimo inuu diido, in waddankan uu hal far noqdo, in yacni asaga laga dambeeyo. Intaas madaxweynaha waa ku taageersanahay.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.